Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo dhisaya dowlad kumeel gaar ah kadib muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo halistii ugu weyneed ee Soomaaliya ay wajahaysa wakhtigan. Aqalka sanadka Maraykanka oo canaan kulul kala duldhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya kana hor yimid muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha dalka. Dowlad goboleedyada dalka oo ku kala qaybsamay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee muddada 2da sane ee soo socota, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weyse laba ka mid ah baarayaashii ugu wanaagsanaa ee dembiyada culus. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminka iyo aatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina sabskraib tidhaahdid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib u celin kara dalkeenna. Aynu ku bilownay, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa wada qorshe ay ku dhisayaan dowlad kumeel gaar ah kadib muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa wada qorshe dalka looga dhisayo dowlad kumeel gaar ah, taas oo dalka gaarsiin doonta doorasho loo dhan yahay. Ila xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in midowda musharaxiinta mucaaradka uu arrintan ka shaqaynayay labadii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, haweenka, odayaasha iyo dhallinyarada. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in Muqdisho lagu dooran doono xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare, waxaana guddoomiyaasha labada aqal ay dooran doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah. Waxaa madaxweyne loo wadaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu hadda yahay guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran iyo sidoo kale kan midowda musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaare waxaa loo magacaabi doonaa Brofesor Gandi, halka guddoomiyaha aqalka sare uu noqon doono Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka laga dhigi doonaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhowaan ayaa qorshahan lagu dhawaaqi doonaa, iyadoo ay isku imaan doonaan xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Go'aankan ay qaateen midowda musharaxiinta ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ku dhawaaqay muddo kordhin 2 sana ah oo loo sameynaya hay-adaha dowladda, kaas oo si weyn ay kaga hor imaadeen musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha, iyagoo dagaal ooga ku tilmaamay hogaamiye kooxeed ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid midowda musharaxiinta mucaaradka ay kaga gol leeyihiin in jawaab culus ay ka bixiyaan qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ahaa in muddo kordhin ay sameeyaan baarlamaanka, loona sameeyo in 2 sano uu dalka kasii arrimiyo. Marka ay ku dhawaaqaan dowladdan kumeel gaarka ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo saaxiibadooda taabacsan ayaa waxay noqon kartaa qorshe kale oo dalka halisgelin kara, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan 2 sano lagu dhawaaqay in loogu daray, sidoo kalena ay jiraan qorshayaal kale ay wadaan midowda musharaxiinta oo ka baxsan dowladda kumeel gaarka ah. Waxaa jira shakhsiyaad badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaas oo si hoose ula shaqeeya midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaana inta badan dowladda Soomaaliya saraakiisheeda ciidamada la sheegay in ayaamahan dambe ay aad ula shaqaynayeen midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo dowladda Soomaaliya xilligan feejignaan dheeraada ay ka muujinayso qorshayaasha ay ka wadaan Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa xilligan kasii daraysa marka loo eego toddobaadkii hore halka ay maraysay, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay isku fahmi waayeen kulamadii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo ahaa kuwo xal loogu raadinayo doorashada dalka oo dibudhac weyn uu ku yimid. Aqalka sanadka Maraykanka ayaa si kulul u canaantay madaxweynaha Soomaaliya kana hor yimid muddo kordhin loo sameeyey. Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka dalka Maraykanka ayaa waxa uu si adag kaga hor yimid muddo kordhin aan sharciga waafaqsanayn ee golaha shacabka ay u sameeyeen maamulka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligan. Guddigan ayaa qoraal ay ku daabaceen barta Twitterka waxa ay ku caddeeyeen in tallaabadan ay curyaaminayso geedi socodka lagu goobayo in doorashada soo aadan ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, islamarkaana ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Wakaaladda wararka caalamiga AP oo warkan daabacaysa ayaa sheegtay in muddo kordhintan hoosta looga xariiqayo in go'aan hal dhinac ah oo aqalka hoose ay xasilooni darro u horseedi karta Soomaaliya xilligan. Hogaamiyaashan ayaa loogu baaqay in ay dib ugu laabtaan wadahadallada, islamarkaana ay joojiyaan carqaladaynta wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Doorashooyinka wakhtigooda ku dhaca waa tiir muhiim u ah badqabka dimuquraadiyadda. Isku dubaridka muddo kordhin waa waajibinta caadooyinka dimuquraadiyadda, waxayna xasilooni darri u horseedi kartaa Soomaaliya xilligan. Daneeyayaasha waa waajib in ay gaaraan heshiis. Isku dayada lagu carqaladaynayo wadahadallada dhabaha u xaaraya doorashooyin lagu kalsoonaan karo waa in la joojiyaa, ayaa lagu yidhi qoraalka guddigan ka soo baxay. Maalintii shalay ayay ahayd markii golaha shacabka ay ku dhawaaqeen in muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, muddo kordhintaas oo ah muddo gaaraysa 2 sano. Waxa ay ka dhigan tahay muddo kordhinta loo sameeyey maamulka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ah in uu meesha ka baxay heshiiskii doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebteembar 2020 iyo in ay soo xirmeen dhammaan albaabadii wadaxaajoodyada ee xalka loogu raadinayay khilaafka ragaadiyey doorashada Soomaaliya.
Hadalkan ka soo baxay golaha sanadka ayaa waxa uu noqonayaa mid kale oo dhabarjab ku noqon kara golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin dad danaynaya xilligan carqalad in dalku uu ka bilowdo, maadaama go'aankaas lagu sheegay inuu yahay mid hal dhinaca, islamarkaana uusan u cuntamayn dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Waxaana xilligan lagu baaqayaa in mar kaleeta laiskugu soo laabto miiska wadahadallada si loo ambaqaado wadahadalladii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Tan iyo markii uu soo baxay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa soo badanaya cambaaraynta loo jeedinayo, waxaana golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagu eedeynaya xilligan inay yihiin dad dhibaato u horseedaya dalka, maadaama dalka oo xilligan u jihaysan doorasho ay mar kaleeta ka weeciyeen hannaankii saxnaa, kuwaasoo u jihaynaya in muddo kororsi dalka uu ka dhaco, islamarkaana doorashadii halkaas ay kusoo idlaato, iyadoo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu tilmaamay inay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Xilligan waxaa soo baxay go'aano culus oo dhinac walba uu qaadanayo oo ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Maamul goboleedyada dalka ayaa ku kala qaybsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay qaadaceen muddo kordhinta dowladda federaalk Soomaaliya ay u sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, halka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadirna ay soo dhoweeyeen go'aankii baarlamaanka muddo kordhinta ugu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland waxa uu hadlay Jaamac Dabaraani oo qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka ku yidhi: dowladda Puntland waxay ka xun tahay wixii dhacay, waxayna ahayd tallaabo sharci darro ah oo uu qaaday aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigooda uu dhammaaday. Puntland dib ayay ummadda Soomaaliyeed ula soo wadaagi doontaa mowqifkeeda la xidhiidha wixii dhacay, sidaas ayuuna hadalkiisa sii raaciyey Jaamac Dabaraani. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in wixii dhacay golaha shacabkana ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, ayna dib u celinayaan hannaankii geedi socodkii iyo dib u dhiskii dowladnimada dalka. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa wixii ka dhacay golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday in aysan ahayn wax sharciga ku dhisan. Arrinkan wuxuu dib u celinayaa hannaankii geedi socodka dib u dhiska dowladnimada dalka, ayaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aanka golaha shacabka uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka qaranka, kaas oo dib dalka ugu celinayo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa markii horeeto waxaa la aaminsanaa in saaxiib dhow ay leeyihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ay meel mariyaan dhammaan hadalladiisa. Laakiin madaxweynaha Galmudug ayaa isbedelay, wuxuuna qaatay tallaabo kale kadib markii uu ku hor yimid go'aankii muddo kordhinta loogu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaan isweydiiyey waxyaabaha keena madaxweynaha Galmudug inuu ku hor yimaado qorshihii muddo kordhinta loogu sameynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Lama saadaalin karo wax xilligan keenay isbeddelka ku yimid madaxweynaha Galmudug, laakiin waxaa xilligan u qaybsameen maamul goboleedyada 3 iyo 2, waxaana soo raacay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo buuxinaya booska maqan ee ah maamulka Galmudug, wuxuuna dowladda Soomaaliya ku taageerayaa madaxweynaheeda in muddo kordhin loo sameeyo. Kala qaybsanaanta maamul goboleedyada dalka ayaa waxay soo bilaabatay markii la gudagalay wakhtigii doorashooyinka Soomaaliya, waxaana maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ay ahaayeen kuwo ku dhinaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya, halka Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen kuwo isku dhinaca, sidoo kalena ay garab taagan yihiin xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Laakiin dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilligan waxay ka baxday garabkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna dhinac la tahay xilligan xubnaha musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo diidan gebi ahaan waxa uu wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyna dowladda Soomaaliya ayaa weysay laba ka mid ah saraakiishii ugu wanaagsaneed ee baarista dembiyada culus. Allah u naxariistee, waxaa 2 maalin oo isxigtay magaalada Muqdisho lagu dilay gaashaanla sare Mahad Cali Cilmi oo caan ku ah magaca Mahad Dollar iyo gaashaanla dhexe Cismaan Shariif oo isna ku magac dheeraa Cismaan Labagoodle, waxaana ay ahaayeen laba sargaal oo isku tababar ahaa. Mahad Dollar ayaa la dilay Axaddii, Cismaan Labagoodlena waxaa la dilay habeenkii xal ahaa, waxayna ka mid ahaayeen saraakiisha farakutiriska ah ee yaqaana baarista dembiyada faraha, wuxuuna Mahad Dollar ka tirsanaa hay-adda Main Action ee baarista qaraxyada. Sidoo kale Mahad Dollar ayaa ahaa sargaal ka tirsan hay-adda dambe baarista booliska Soomaaliya ee CID da, inkastoo waayihii dambe uusan xaruntaasi toosa uga howlgeli jirin. Gaashaanla sare Cismaan Labagoodle ayaa goor habeen ah waxaa lagu toogtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana dilay koox afka u duubnaa oo watay mootobajaaj, sida ay goobjoogayaal halkaa ku sugan inoo xaqiijiyeen. Sidoo kale Mahad Dollar ayaa maalin cad waxaa lagu dilay bannaanka hore ee suuqa canaha ee ku yaalla xaafadda Saybiyaana ee degmada Hodan, waxaana isaga iyo askari la socday si toosa u toogtay koox dhallinyara oo baskoorado ku hubaysnaa. Mahad Dollar waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee qaranka, wuxuuna ka qayb qaatay baarista iyo ka guungaaridda dembiyo culus oo lagu ogaanayay dhinacyada faraha. Saraakiil ay xigta yihiin Mahad Dollar islamarkaana ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa inoo sheegay in ay aad u baadigoobayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo uu ka qayb qaatay in la helo dembiye ay galeen. Xogtan ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dhowr jeer isaga oo aanan ka mid ahayn hay-adda dembi baarista Soomaaliya uu ka qayb qaatay baarista dembiye culus oo looga maarmi waayey.
Ila wareedyo aad ugu dhawaa Mahad Dollar ayaa inoo xaqiijiyey in waayihii dambe uu dowladda Soomaaliya ka diidanaa inuu si toosa uga howlgalo xarunta dembi baarista booliska Soomaaliya ee CID da, maadaama uu ku xeel dheeraa baarista dembiyada faraha ee la geysto. Waxaa la sheegaa inay aad u yar yihiin saraakiisha Soomaalida ah ee haysata tababarka baarista faraha dadka lagu tuhunsan yahay inay galaan dembiyada. Mahad Dollar ayaa sidoo kale waxa uu ahaa sargaal si shakhsiya u shaqaysta, waxa uuna haystay ciidan u gaara oo canshuurta ka ururiya suuq ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Saybiyaana. Dilka labada marxuum ayaa kala dambeeyey wax ka yar 24 saac, waxaana sheegtay mas-uuliyaddooda Al-Shabaab.